Makaahin. Reerkayga waa kan qoyskaygii. Waxaan ahay aabbo dhalay saddex caruur. Waxaan ku noolahay qaxootiga Shedheer. Soomaaliga waxaan ka imaaday anoo 15 jir eh. Qaxootigan ka hor waxaan degnaa aniga Yemen aan ka imaaday. Aniga oo rafaadsanaan soo galnay oo doona meesha ka soo raacnay Yemen, Eritrea keentay. Eritrea waxaan kusoo guursaday gabadhan intaan soo bixin ka hor. Hodanaan ku guursaday, gabadhan ii dhashay Amiira. Kolkaan xerada qaxootiga imaaday, ugu horeyntii waxaan ka mid noqday dhalinyarta ugu firfircoon qaxootiga. Isla markii waxaan ka mid noqday dadka tarjuwaanada xerada UNHCR u shaqeeya. Shahaadan iyo lagu siiyey firfircooni ahaan, firfircoonida lagu siiyey si yani waxbarashadeeda loo arkay. Waxbarasho waxaa laga diray ILO oo SIUBI, Start and Improve Your Business package. Haddeer waxaan u socdaa maamadii aan inta badan ka caawin jiray arrimaha dhaqaalaha. Aan waan bixi rabaa, ilmaha celi insha Allah. Bye bye, ciao, bye bye bye. Asalaamu calaykum, fiican tahay?
Waa isbixin lahaa haddii wax loogu darayo inagaa naga rabnaa.
Waxaad keentay qaraad keentay, raashin badan ood kusoo kordhisay. Micnaheedu waxay tahay waxaad diyaar u tahay noloshaada wax ka bedeshid. Ganacsigana wuxuu yahay ganacsiyada inta faraha badan aan caawiyo oo qaxootiga ku dhex yaala. Tan sambal waxay u tahay lacag yar la siiyey ee noloshooda wax ka bedeleen. Haddeer waxaan u socdaa shaqadeeda kale oo caadiga ahayd. Sidoo kale aan guddoomiyahan kala hadlo arrimaha fursadaha dheeriga soo baxay. Bas. Amal Mahdi Xasan, see tahay, ma fiican? Aad baa umahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan kula wadaago warbixin aad u muhiimsan oo ay ugu horeyso fursad inay soo baxday waxbarasho oo Faranse, ardayda wax soo barteen oo jaamacadaha ka soo baxeen, fursad kala dheeriye si dadka hadda ka hor aan dirnay, aan u dirnay Talyaaniga iyo Jarmanka. Aad baa umahadsan tahay. Aye. Fursada noocaan dhiirigelinay siisay dhibaatooyinkii faraha badnaa ee tahriibka iyo dhibaatooyinkii ku qabay ardayda dib ugu joogsaday. Hadda waa xilligii salaada Jimcaha, maadaama maanta Jimca ay tahay ee ugu dambeysa Ramadaanka. Waxaan rabaa Jimcaha inaan dugto. Isaan Jimcaha ku dugto, waxaan sidoo kale rabaa in insha Allah Jimcaha markaan kasoo noqdo, arday kale waxaa jirta oo aan barayno oo scholarship. Waqtigii salaada waa salaada aan baxay. Oo seetiin, fiicantiin, caafimaadkiin khayr Soomaal, maasha Allah. Maxamed, kan ku xiga waxa waaye professional experience including in internship. Haddii aad leedahay waa sheegi kartaa, mithaal camal inaad bulshada wax u qabatay, xaafadaad la tegaysiin, waad soo buuxin kartiin. Haddii aad wax su'aal ay jiraan, waa ila soo xiriiri kartiin saan idinka caawiyo. Xilligaan bixin insha Allah. Aad waa mahadsantihiin. Waraaq suuqaan sii tegi, afurka ilmaha uu sii iibin. Hay, na kaxeey, waan bixina, waan bixina, na kaxeey. Aad waa mahadsantahay. Qaxootigaan kusoo barbaaray, qaxootiga waxaan kusoo bartay, qaxootigaan ku guursaday, ilmahaygana qaxootiga ku dhasheen. Marka waxaan rajaynayaa nolosha qaxootiga wax dhaanto aniga reerkayga mustaqbalkeennan helno.